Waa dadka keliya oo laisku aamino. Xaqiiqdan kuu sheegay, anaga dagaal nagama dhexeeyo. Nimankii fidmada wadayna nimankaa deriska aanu ahayn bay ahayn. Dee xataa meel la yidhaha Ceel Afweyn kama sokeeyaan, xataa deegaanadii ma joogaan ay deeqi jireen. Reerkaa keliya degan Garxajis Bari, cid kale ma joogto. Ayaguna waa ka raysteen, annaguna waa ka raysteen. Xaqiiqda in la sheego wey. Heego fidmay ahayd, fidmo wadayaal nala ku soo daayay bay ahayn. Deegaanada oo dhan fidmay ka wadi jireen, ayaguna way ka raysteen. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, idinkaa arrinkaa waday, wiilkaasna Ilaah u naxariisto, hawshaana saasay ku dhammaatay. Wixii annaga iyo nimankaana kala galana annaga waxa weeye ka dhammaysanayna. Idinku waxa weeye intaad iska daysaan, haddaad dagaalamaysaan, dee nimankaad soo diri jirteen soo raac.
Su-aashan ku weydiiyey garaadkaagu
Arrinkaa aan kaaga jawaabo, su-aashaana waa kaaga jawaabayaa.
Horta Maxamed ninkan anaa u yar bay suboortinayo.
Cabdigaahir ku soo ahaa.
Anaa la hadlay weli sugatay. Wala abwan caqli maqlas aniga.
Cabdigaahir inaad oo ku maqlayaa ee su-aasha garaadkiisaa rabay, ma dagaal ku rabaa inuu sii socdo moogta Cabdigaahir? Su-aashaasi ma qaba inaad
Horta inaad aan kuu sheego, waxa caqligaaga adiga ka yimaada iyo maskaxdaada waxa ka yimaada ee kaska ee saxda ah inaad samaysaa waa wax xaq ah, samayn kartaa mogti, laakiin waxa inaan yaro qeyrkaa yeedhiyo lama qaato. Fahmi kartaa soma? Sheekada Cabdiraxmaan waa nin siyaasad u socda, hadduu helayo haddaanu helayna waa wax gacan uur ku jirta. Waxaan maqli jiray sheeko carruurada odhan jirtay: gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doono, dooga ka soo bixi doono, diristaan dili doono, naasubageeda naadaa dalaya dan. Nin isku qabsaday gabadhiisii oo gabraarataha ayaan maqli jiray carruurnimadaydii. Waa noocaasoo kale, waa gabra, waa macnaha waa waxa waa gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doono, dooga ka soo bixi doono, diristaan dili doono, sumalkaan siin doono, samaynta adaa dilaya dhan iyo adigaa dilaya dan. Horta waa taa uur jiif waxa la dhahdo iyo waxa la yidhaahdo in iyo waxa la yidhaahdo in dhuux jiif toona wax gar lagu qaata maaha. Horta balkaalay markuu Cabdiraxmaan yimaadana ka wada hadale, wuxuu ka hadlay qadale, laakiin waxaan imanoo haabkeeda xitaa haynin inaan ummadda la hortagno idhahdo Cabdiraxmaan baa cidi diidantay, muxuu hayaa masaga waxba iman karaba iyo ogol buu xitaa yimaadaba, isagii reerkiisu ma geeyaan baa laga yidhi, ma garatay? Markaa wejiga ha iska gubin, meelaan lagaa rabin indhahada lama sii raaco, ha degdegin. Waxaan ku odhan lahaa qofka aragtida noocaas oo kasta aaminsan eedhe, Cabdiraxmaan iyo adigaa toona cidina kuma rabto. Meel ciya idiin dhiibaysaan anu garan maayo, ma garatay? Meel lagu kala yaacayn lagaga cararo ma garanayo, maa sheegin oo hoo ha nin wali wixiisa qaatay, hoo lagu yidhi barbanaa lagaga cararay maa sheegin. Laakiin waxaa meesha taalla sheekada ah, bal hadday dhici lahayd dee gar laguma qaado. Hadday saa noqon lahayd, hadduu hebel iman lahaa, haddii hebelaayo iman lahayd, waxaas gar ma noqonayso. Marka su-aashaasi su-aali kale waa sax bay inanka uu kuu sheegay.
Cabdigaahir, su-aasha saa ma weydiinaya ma labada.
Laakiin su-aashan Cabdiraxmaan buu hebel ka sii hebel waa suukaamid.
Cabdigaahir, su-aashaan ku celiyo maad
Cabdiraxmaan wuxuu ku shaqeynaya hadduu xitaa iman lahaa systemkiina Cigaal buu ku shaqeyn lahaa.
Garaadow, imaad fahmin.
Systemkiina Cigaal waa baatil, annagaa kule, annagaa aaminsanayn hadduu yimaado.
Imaad fahmine, aan kugu celiyo inaad sultan waxay ahayd su-aashu garaadkaa yidhi Cabdiraxmaan baa Muuse ka daran. Marka waxaan ku wuri ilaan xilba muu qabano ismee arage, maxaa Cabdiraxmaan u keenay ee uu u durayay baan idhi garaadkaagu magaranta ay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa ka xun Muuse.
Anigaa kule qof kasta oo systemka bale qofku markuu wuxuu leeyahay ku shaqaynayo, isla markaad waxaanad lahayn ku shaqaynayso, markaad waxaad leedahay ku shaqaynayso, cidna isku iman maysaan. Laakiin markaad waxaanad lahayn ku shaqayso, systemna samaystay weeyaan dii systemka ninka samaystana siduu raallida ka yahay ninkii ku shaqaynayna dee af libaax buu gelaya oo ummadda lagu diraya. Marka inagu systemkan ma lihin, waa hal xaaraana, nirig xalaala ma dhasho, ma fahantay? Markaa systemka laga hadlaya, kursi laga hadlaya, systemka ayaa samaystay in Cigaal baa samaystay, yuu adeegaya reerkooda iyo danahooda, yuu wixii ka hor yimaadana uu ka hor imanaya. Marka inagu ma qaadi karna mas-uuliyad aan inaga mama qaadi karnaba already, mas-uuliyad ma qaadi karnaba. Waa wax reer oo wax xaafad lagu ilaalinayo, xaafad ay ku qadayso qadada xaafadda, wixii ka hor imanaya dhan way qabsanana, si aygay noqonana in la ilaalo ciidamaatiin. Marka ma shaqadeena ma taas. Marka ha ku xisaabtamin inaad si ballaaran u fikir. Waxaan waa systemkii ina Cigaal uu samaystay, wax iska bedelina ma jiraan. Maadaama wax iska bedelay jirin oonad wax la wada leeyahay la samaysan. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh muxuu ku dhintay? Isagoo la war waxaan wada leenahay samaysano, dastuurka yar baabino. Waxaa la yidhi habar baa iska hawle helada inoo tobaa la garaacay dadmiir saadsan kala hadlay. Marka systemkani waxba laga bedeli karaa? Maya. Waxa laga bedeli karaa dad siman oo is awood leeg Ayaa bedeli kara systemkan oo laali kara, odhan karo intaad laasho odhan karto waxaynu wada leenahay samaysano. Taasaad ka garnaqi kartaa. Marka anagu qofka damaanadan u qaadaya, qofka system aanu samaysanay oonu wada leenahay oo anagu wax qayb ku leenahay oonu ama wax ku leenahay ama aanu keligii leenahayba, wixii ka yimaadaanu mas-uuliyaddiisa waan qaadi karaya cid kastoo joogta. Hadday inan yaroo annaga ay madaxweyne ka noqoto, rag baad sheegaysaa, inan yar hadday noqoto madaxweyne ka noqoto, laakiin system nin samaystay damiin kama noqon karo cidda ka qabsata, waayo waxay u adeegaysaa dadkii lahaa. Halkaa waynaad fahantaa system, ereyga system waynaad garataa oo waxaan wixii lahaa system iyo way kala duwan yihiin kursi yaray. Systemku waa dastuurkan, xeerarkan, nidaamkan, ciddan, qorshayaashan, qadada reerka, mashaariicdan, cidda lagu ilaalinayo, waxaan weeyaan. Waxaan baana ka weyn kursiga yar. Marka qolada Habar Jeclo way fadhidiyay 7 sannadood, laakiin hal tuulo oo leeyihin waxba kamay qabsan. Sababtoo maxay? Systemka ma laha. Waxay u shaqaynayeen ciddii lahayd buu shaqaynayeen. Daahir kadaalik saasuu ahaa. Tuulo uu leeyahay oo reerkooda ka soo jeeda oo Gadabursi leeyahay hal rig lagama qodin, because male systemka. Dee systemku intaba muxuu shaqaynayay? Wuxuu u shaqaynayay ciddii lahayd buu shaqaynayay. Cabdiraxmaanna ma laha, Daahir Yaalana mu lahayn, Siraayana mu lahayn midna. Waa markaan si qiyama u fikirano, laakiin cidda ku qadaysa waa cidda Muuse gacanta maanta ku haya ee 50-ka laabood u samaysatay, 50-ka meelood biyaha laga waraabiyo, 50-ka meelood Hargeysa oo magaalo keliya ayay la kala qaybiyey biyaheedii. Kaasaa systema, ma garatay? Marka inaad si ballaaran intaan u fikirtaan, wax weyn meesha aad la timaadaan, marka caqligiinu ka baxo waxa microscope yar ka baxo ee doorasho doorasho ee waa dhawdii, waxaa marka ka baxdaan wax weyn baa ogaanaysaan. Kadib markaa waxaa weyn ogaataan, xaqada arkasan. Iyaguna haddaa xaqiiqada fahantaan way nacayaan. Maxay ku odhanayaan? Way caayaan. Waxay ku odhanayaan waa Soomaali weyn, waa caynkan, waa faqash. Qof waa qof wax fahmad. Qofka intaa lagu dhadaa darto, laakiin haddaad aragtaa lagu leeyahay oo dadku waa dadkii, dadku waa dadkii, waa durriyadii heesa inta saasa lagu qaaday lagu dhahdo waa markeennii, waa markoodii lagu dhahdo, waxba ma ogid. Qof hurdaa tahay oo laga dhaansado waana is ogaataa. Marka yaan laydin khaldin, yaan laydin khiyaamin. Maradan yaan Cigaal baa toshay. Weydii su-aashaas qura.
Ha.
Waxaa waan soo gabagaynaya, Xawdow.
Waa in
Waxay ku filan.
Anaa ku soconaya, Cabdikahayrow.
Meesaarana kaaga baxay.
Saraa, saraa, saraa.
Hadal waxaydu ku filan.
Ah,
Waxaa la yidhi miid maxaa ugu dambe kaala sii shido. Waxaanad garan karaynin maradan in Cigaal samaysanaad garan karayn. Markaas waxa lagaa dhaadhiciyay adigoo 27 jir ama 30 jira, waxa lagaa dhaadhiciyay tanaa loo soo dhintay. Inaad tiraahdo dadka la hor timaado, yaa u soo dhintay haddaad ku weydiiyana garan maysid. 97-kii baa la taagay adeerkaa Lixle iyo Koodbuur. Hadday 97-kii iyo 90 ay dhinteen iyo 2000 hadday dhinteen, dee iyagaa u dhintay. Maxamedow, su-aasha balma ku weydiiyaa?
Yaa.
Lixdii iyo Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo Maxamed Mooge iyo Haragwaafi iyo Maxamed Cali ma waxay dhinteen 97-kii iyo 98-kii iyo 2000, mise waxay dhinteen 1989 wixii ka horreeyey?
Haa, nintay wixii ka horreeyay baa dhintay.
1989 wixii ka horreeyey bay dhinteen.
Ah, nimankan may soo gaadhin.
oo dowladda Xasee Barre joogtay dhinteen, la dagaalamayay.
Xitaa
Xilligaa waxaa la sitay calankii SNM baa la sitay.
Fikradan may jirinba.
Calankii SNM baa la sitay, soomaha? Dowladdii Soomaalida oo la dagaalamayay waa la bedelay calankii SNM, waxaa la bedelay calankii, waxaa la qaatay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ee caddaa. 97-kii kadib baa maradan Cigaal samaystay u eegeen shiicada. Bal 97-kii haddii lagu caqligaaga laga dhaadhiciyey adigoo 30 jira, bal Maxamed oo dhegeyso, adigoo 30 jira
War maalintii dadweyne maxaa ka hadhay talow?
Adigoo gadha oo 30 jira marka lagaa dhaadhiciyey qaranka lagu yiri maradii in Cigaal ee 97-kii la sameeyey baa loo dhintay, rag u dhinteen, haddii lagu dhahdo ka waran? Waa adeerkay baa u dhintay. Adeerka matood 2000 buu dhintay.
Iyada ayaa reer qabo.
Isagoo laba goor dhinteen. Dadku caqligooda la caayay markay waxaan ka sheekeynayaan. Marka iyagoon garaad lahayn, oon garasho lahayn, oon waxba kala ogeyn, oo iska nool oo iska soo toosa oo hablo yaryar iyo nama yaryar ay ku dulqaateen mushaarka.
Su'aal ma ku weydiiyaa, abwaan?
Hadalkaa soo dhigay
Haddii uu imaka doorashadu dhacdo oo Cabdiraxmaan Cirro qabsado, ma Somaliland ha sii burburtaa ayaad fikirkaagu sii ahaanaya?
Dee horta bal waa hadday dhici lahayd weyn dee. Ereyga ka
Ma haddii dhacdo uu Cabdiraxmaan Cirro qabsado, adigu fikirkaagu isbedelaya?
Hadday dhici lahayd soo maaha. Ereyga hadday dhici lahayd.
Kusoo sheegay.
Hadday dhici lahayd, hadday dhici
Waa hadday dhici lahayd, waa qeybka taas Ilaahay bay u taalataa. Marka anagu qeyb kuma faalo.
Waa lacala lacaladuna waa
Ilaahay Cabdi Dahir.
Ha, marka Maxamed, inagu dee qeybka waxba kama faragelinayna wixii dhacay.
Waryahay Maxamedow.
Cabdigahayrow, haddii Cabdiraxmaan Cirro qabsado, adigu arrinkaagu ma fikirkaagu sida
Abwaan Garyare iga aamusi, Abwaan Garyare.
Ii kaadi.
Kaamus, kaamus, inanta.
Ii kaadi.
Abwaan Garyare iga aamusi de, iga aamusi Abwaan Garyare. Wallahi inaan aamusin, aamus aduu.
Maxaa dhacay? Alaa hadalka watee.
Anaa kaa soo horreeya dee, abwaan gariirow.
Lamee su-aashii waa dambaysay,
Abwaan gariira, anaa kaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey.
Weydiinaya muuskaan.
Abo, waan kuu dhameeyey baan malanaya, Maxamed, waan dhameeyey.
Lacalada lafteeda iga jawaab, abwaanka.
Dee lacalla maxaan ku qaadi karaa? Waa xaaraan weeyaan inaan sheego lawx maxfuudka maxaa waxa dhici doona.
Maalinkii sheegaynaa waa
Hadduu qabsadaba, hadduu qabsado.
Abwaan gariirayo, iga bax hadaba.
Dee mee qeybka ma ogin. Anuu ma odhanayo berriba waxa dhalanaya, berri waxa dhacaya, dagaal ba dhacaya, berri waxa dhalanaya, waxaasaa dhacaya. Anuu ma sheegayo qeybka, Ilaahay ma fargelinayo.
Cabdigahayrow, dee anaa kugu xigay, isagu dee.
Fikirkiinu markaa waa isbedelayaa bay ka dhiganta. Cabdiraxmaan Cira ayaa wax la diidan yahay.
Soo dhow sare sare, soo dhow.
Maxamed, abwaan gariire iga aamusiye, abwaan gariire.
Leylanta ka aamus.
Inaad ku soco, soo dhow.
Balaayla gariiraha iga aamusii, abwaan gariiraaye. Horta asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Abwaan gariire aanan ahayn inta kale waan salaamayaa. Alkaa waan necebahay.
Markaa maalin salaata igu dar, igu dar.
Abwaan gariire, abwaan gariire iga aamus, balaayad la gariiraysaay. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkii garaadkaa la hadal hayay soo maaha? 100% anu waan ku raacsanay garaadka, 100% waan ku raacsanahay. Niyow reerkan anu ma garanay, reerkan malaa madaxa u dhaceen. Anu reerkan markaan ka fikra, waxaas reerkan way filan yihiin walaal, caadi way filan yihiin wallahi. Ilaa Burco ilaa Hargeysa, horta reerkan Garxajisa way filan yihiin. Siiba horta xagga bari, xagga bariga, xagga maaragtay Burco, weliba imika Burco falkii ugu weynaa Burcu yaallaa uu ku aasan yahay. Waayo Burco imika waxaa inooga soo baxay maayar iska soo haaya oo xitaa maayar inuu maayar yahay in kale ilaawiba. Mar xitaa maxaa yeelay jagadiisii maayarnimada meel allaaliya meeray marayso lama garanayo. Horta taasi waa kow.
Zaare kugula dhuuqe, dhegeysa kelmadan ku dhahda. Dee maayarku soo ka yidhi maaha intuu lagu qabtay shirka in London.
Haa.
Anigaa ku wareejiyey awoodday.
Ya, horta kaas falka horta halkaas horta kaasi horta anaga Rag caynkaasoo doqmoo saasoo kale meel.
Ma hadli karnaa maanta?
Ku tiriya iskudaa ku xigabeen.
Dee basuga, dee aan galne baalkee muxuu ahaa abwaan gariirayo madiga aamusi deeto.
Haa, inaad era ku soco, ku soco.
Abwaan gariirayo iga aamus baan kuri oo bila socde markaaga sug, wuxuu soo gariirayaa un balaayadu. Ma garanaysaa? Laakiin waa ninka samar badan, waa iska cacaaya inaad arkaya, haddana wuu iska kay iska qoslaa, laakiin nacasnimadiisa yar diiday marmarka qaarkeed. Anyway, waxa weeye horta anuu garaadkan ku raacsanahay 100%. Waxaan ugu raacsanay baan idin sheegayaa. Horta dee garaadku umu jeedin Ciro, umu jeedin, laakiin wuxuu u jeeday system buu u jeeday, system meesha ka jira oo already la samaystay iyo dastuur meesha yaallo, green book, buuggan akhtarkaa reer baa samaystay, dad baa samaystay, dad baa maaragtay dhigtay, ma garanaysaa, shuruudahan ma garanaysaa. Markaa dee ninkii yimaadaa shuruudahaas iyo buuggaas muu ku shaqaynayaa kowdhi. Dee muxuu ahaa imika dastuurkan iyo Somalilandna waxay u dhisan tahay ilaa Yoocada, waad ogtihiin oo Garowey, Garow waa la dhaafayaa mugti. Garowey waa ku irahda Yoocada, Garow waan gaadhaynaa. Marka ninka meesha yimaadaa wuxuu doonaba ha noqdee ee system ka yimaadaa, dee wuxuu oranayaa Yoocada iyo Garow unbuu oranayaa mugti. Cirana dee suu kursiga u fuulo, kursi maba fuuli karo imika Yoocada ilaa Garowe. Xitaa abwaangariirahaas eendha u ordaya qori buu qaadanayaa, wuxuu Laascanood buu xitaa isku dayay inuu maaragtay soo xore, yiraahdo waan soo xoreynayaa mugti. Waxba yaani beenti isku sheegin. Garxajis badan oo waxaa jira dhoohan oo waalwaalan oo wax alaaliya wax u dagaalamayaan iyo waxay ka dagaalamayaan midna aanad garanayn. Iminka kaasi wuxuu ku oranaya saaq baan ahay, 33 sannadood ba meesha laga ilaalinayay, biyo ma cabo. Hadduu doono bilaa kabuu ku socdaa, kabaha hadduu doono laastig buu ku xidhay. Wax allaale wuxuu islahayaa ma jirto. Shaqooyinkii hore baa laga xidhay, mashruucyadii hore baa laga xidhay. Haddana wuxuu ku oranaya isaaq baan ahay, kan baan ahay, qori qaado. Maalinta ugu horeysa haddii Ciro fuuli lahaaba lacalla, waxaan umaynaya maalinta ugu horeysaba qaar baa xitaa isusnimo qoriga u qaadi lahaa, horboodi lahaa. Iminka qaar baa sacabka tumaya, waa sax SSB, waa sax, waa sax bay ku leeyihiin. Haa, SSB waan jecelnahay. Hadda waxa weeyaan waa doqontii xadhiggii lagu daldalayay uu sitaaba. Mid kastaba garabku ku sitaa. Dadka saa u hadlaya, mid kastaba xadhiggii lagu daldalayay ee lagu daldali lahaa ayuu sitaa. Maxay Soomaalidu dhahdaan? Maxay doqonta baa layidhi, xadhigga lagu daldalayo xaynkaas ay gacanta ku sitaa bay dhahdaan, soo maha? Imika ninkaasi xadhiggiisii lagu daldalay gacanta ku sitaa, ma garatay? Nacam, wax allaaliya waxay ka dagaalamayaan iyo waxay u dagaalamayaan ma garanaysid. Marka markuu garaadku leeyahay dee anigu systemkani the same baan u arkaa, he's right perfectly. Waa runtii, because aniga Garxajisa baa saaleba Systemku the same weeyaan. De wax ka dagaalamo diiday oo yiri anagu xeer 12 ma rabno, green bookan ma rabno, meel istaagay de ma jiro. Mid kasta wuxuu follow garaynayaa liiskaa loo qoray iyo waxaa loo qoray ayuu follow garaynayaa, ma garatay? Yaa ayuu follow garaynayaa mogti. Marka SSB na waa ciidanka lacala soo socda ee madaxa kaa jaraya weeyaan, madaxa kaa goynaya weeyaan. Ee maxay ahayday dee lugaha iyo madaxa iyo meel walba kaa goynaya moogta. Already maayarnimadaadii baa lagaa qaaday Burco, wax allaaliya waxaa tii ma jirto. Maayarnimada 8 sannadood bay iyagu maayar ahaayeen oon xaggaa saa loo eegin, saa loo eegin xitaa. Adigana intii uu inanka yaraa joogay, maxay hayday, maayarka joogay 24 hours, haddaad saa u furtid Facebooka, 100 qof oo ama milyan qof halkaa ka duryamayo, maxay ahayd, dacwoonayaad arkaysaa. Kan buu sameeyey, kan buu sameeyey, halanaga bedelo, halkan buu cararay, halkan buu cararay, halkan buu cararay, halkan buu orday, halkan buu sanyiri. Iminka wax qaylaya iyo wax juuqaya ma jirto, waayo mabda'oodi bay gaadheen. Waxyaalo badan maayarnimada maxaa ku xidhan? Waxyaalo badan baa ku xidhan, mashruucyo badan baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan, maxay hayday, NGO-yadoo dhan waxaa ku xidhan, maxay, waxyaalo badan baa ku xidhan. Wax haddaanay wax ka faa'iideyn dadku uma ooyeen maayarnimada. Waxyaalo badan baa soo mara, maxay ahayd, qofka ninka maayarka ah wuu saxeexaa, ma garatay? Inkastoo dee meesha imika iska tahayba dee maaragtay dee aanay wax saasaba ahaynba, dee wax saas dee meesha ka soconba oo meesha gebigeeda waa iska tahay dee basaarad iska tahay. Haddana kaas abwaangelinaya iyo imika sidaa marka xitaa iyadoona kursigii la qaban, wallaahi dadkan aqligooda xitaa waxaa laga dhamayn karaa iyagoona kursigii la qaban ayaa la odhan karaa imika dagaalka gala. Imikadaa yar waata kursigii la yiri buurta lagaga soo dejiyey ee loo ballan qaaday, wataa imika laleeyahay inamadiinii keena. Ina yaroo walba halka soo galo, TikToka soo galo, car ninkaana oran inamadiini keena. Waxay galeen, maxay hayday, dembi bay ka galeen, maxay hayday, meeshe yaa qarankee la kaalay inamadiinii buurta, iyadoo weliba loo jeedo ofreen alla bilaa abaalsana Garxajiskan bilaa abaalsana ninkii dhammaa ee maanta soo celiyey, maxay hayday, sharaftoodii soo celiyey, hablahoodii naaska laga garaacayey iyo carruurtoodii madaxa laga tooganayay soo celiyey.
Reer gaabintii aan isku beegbeegaaga kalluumase.
Intii soo celiyey magarasa weligeed be intii ninkii soo celiyey maanta bilaa abaal abaal uma hayaan, abaal uma hayaanoo. Inankii yaraa qeyrkoodna wuxuu leeyahay heedhe aaway aaway buu ku leeyahay, maxay hayday, ninkii buurta fuule ee qaranka jabiyey. Iyaguna SSB, SSB ba halkan carartay, SSB ba halkan samaysay, SSB, ciidanka SSB. What the hell? Dadkani ma dad waalwaalan baa? Ma dad caadiya? Ma dad suuxsan baa? Ma dad iminka hurdo kasoo toosay baa? Anu waan garan lahay ya, anu waan garan lahay, because inankeera qeyrkoodna wuxuu doondoonayaa ofreen buu doondoonayaa, wuu u dhaaranayaa. Iyaguna waxay ku riyaaqayaan dadkii, maxay hayday, ahliyayadoodii doondoonayay. Horta ofreen nin yaroo iska mala yani oo loo dhaardhaarta maaha. Ofreen isagu wallaahi kada hadduu doono wuxuu ku barjeynaya, maxay hayday, wuxuu ku qaylaya, maxay hayday, masaluu ku qaylayaa. Adeer, ofreen rag adag buu ka dhashay oo la yidhahdo Ciidan Gale ayuu la yidhahdo ka dhashay. Weliba ninkaasi wax weeyaan waa nin gaashaanbuura yaa andibaro hello, gaashaanbuur buu ka dhashay oo Etoobiya malaayiin ku degan buu ka dhashay. Markaa nin cidlo laga heli karo dee nin yaroo maaragtay Habaryoonista maanta xoog ma baahnaa. Haddii Habaryoonis wada noqotay dad wada baraaciya. Anagu Habaryoonista dad adag baan berigoo rag adag baan lahaan jirnay, laakiin wallaahi anigaa qiraya, anigoo naag Habaryoonisa ba iyo ta'toona maaha maanta reerkeegu. Kaasoo midhan baa ku jira Dhiirana la yidhaahdo. Markuu hadlo aan matagaa, hadalkiisa aan ka matagaaba, ma garatay? Yaa soo waxaad garatay maaha. Marka anigu imika waxaan isweydiinayaa, heedhe, adu maanta abwaan Dhiiranow gariirayow, waxaad iga su-aal baa ku weydiinayaa. Inamada yare qeyrkaa ee SSB ee halka ku jira waxay ku taamaan oo friends ay usoo qaban lahaayeen oo sharaftaadii soo celiyey. Yaa maanta adiguna waxaad ku faantaa SSB, ma saxba? Ma saxba? Bal su-aasha iga jawaab, waana ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Ah, bali balaari balaari waa ka jawaabay su-aasha in adeertay saara yare.
Fariida dhasho waan ka jawaabayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta aad iyo aad baa idiin salaamay. Horta inaad magacaaga
Mudege.
Ma hoostan qaraacaya buu ku uriyey leegtoo la garanaya marka shaashada ku qaraacaya. Horta inaadan saarahan ku saxin magacaygu gariiraya maaha, waa dhiiranay. Ta kaleeto, horta annagu waxaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu garhwadeenka ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ninkaasaan horta matelaa annagu, kaa afkaartiisana ku shaqaynanaa. Hadduuna idhaahda maanta dagaal gala, waa gelanaa. Hadduuna idhaahda maanta afkiina ha ka hadlina iyo adankiinana ha ka hadlina, bartaa fadhiista, waa fadhiyana. Muxuuse maantana yidhi? Wuxuuna yidhi Muuse Biixi fikirku qaatay kama daba qaadan kartaan. Wuxuu og yahay laxda horta marka la gowraco aanay mididu caadi u wada gaadhin, saas u weligleysaa, way u weligleysaa, way firiglaysaa. Muuse Biixi inuu firiglaynayo qanjaha Maxamed Kaahin baa laga dareemaya iyo xisbiga Kulmiye. Annagu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taladiisii iyo waanadiisii wacdigiisii waa qaadana. Wuxuuna yidhi Muuse Biixi qof allaala qof u jawaabi karaa ma jiro, qof allaala qof ka daba qaadan karaa ma jiro. Mid kalena waana raaciyey, wuxuu yihi qof kasta oo sooshiyaalka ka qeexaytamaya oo ka brobagando ka wada ilmaadeeraya, anigu qur iyo qabiilo tona iguma matelo. Taa maxay ka caddahay? Inuu ummadda o dhan kasbaday, bari iyo galbeed isu keenay, ummaddan iyo dalkani u baahan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro inuu u baahan yahay ayay taagan tahay. Annagu Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Sacad Muuse iyo Habar Jecel iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan colaadsan mayno. Inta noogu weyn ee madaxdaabana wadata Cabdiqaadir Jirde, qof ka mudan oo Somaliland dhex jooga marka adnaada laga reebo ma jiro. Labada qofba waxay og yihiin inay Muuse Biixi taladiisu taa tahay. Ninbaa waxaa yidhi waxaana eeg, wax ka sokeeyana eeg. Muuse Bixiis muu hakran talada tuu dambaysa wiisla qabo, laakiin taladiisa caynkaasa. Marka annagu waxaanu leenahay, war walaalayaal, intaan xilka qabanano, intaan kursiga qabaano, intaan dowladda kala shaandheenno, inta wixii la dhacay soo celinno, inta beerta Cismaan Dacas yegleelino, nagu sima, noo dulqaata. Hadda ma garanaysaa fikirka xisbiga Wadani wuxuu u salaysan yahay nabadgelyo, wada noolaashiyo. Qofka reer Samatara Muuse Bixiis iyana in adeerkii rumaya, annagana waa in adeerkayo. Ninka Dhulbahantay, ninkana Warsangeli waa ilma adeerradayo. Ciise iyo Samaro iyo Guursiba waa tolkayo. Waxaana mideeyey qabiil maaha qaarkood, waxaana mideeyey danta xisbiga Rajada Shacabka. Waad og tahay xisbiga Rajada Shacabku maanta wuxuu ku asteysan yahay inay Somaliland oo marka la idhaha xaflad baa la qabanaya, isaga hoolalka waaweyn baa la qabtaayo barxadaha lagu qabtaa, halka xisbiga Kulmiye uu fashilmay ee maanta wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeye waa xisbiga, waxa weeye waa xaruntii xisbiga Kulmiye. Inta wasaaradda ka shaqeynaysa baa timaada, waad arkaysaa dad booc wejiga iskaga dhejinaya. Taasi maxay idin tusaysaa? Waxay idin tusaysaa inay meeshii aanay waxba ool, lacagta intaa lagu dambaysa la kala qaadanayo. Xitaa wasiirada dad baa sii qadintay mushaharkoodii saddexdaa bilooda ka hadhay. Waxaa la og yahay Muuse Bixi labada biloodoo ka dambaysa inuu ku jarayo, uu xuubsanayo, sababtoo ah ninka lacag la'aan baa ku dhacday. Waxa uu madaxa isla haya uu xabaalaha marka uu tago
Joog, joog, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal, su'aal.
Ha, may kelmadaasa kusoo gabagabaynaya. Waad ogtahay ninkan nacaybka iyo xumaanta iyo ciqdiga ku jira ee xabaalaha la tegaya, qofuu necab yahay baa ayuu arkaya. Salaadii ku xidhan maayo, meytidii u faa'iideyn maayo, Ilaahay u baryi maayo, meel kale ila waa nin weeri. Waxa ku uri madaxaayo intaas akram ma garanaysa, waa waliyullah. Waayo sababta qofka imanka amiirullaahigu dadka kale wuu ka magaranaysaa, ka magaranaysa baryadiisa aad baa looga aqbali dhowyi, isagu waa kala cararaya. Taas ummadda Somaliland maanta waa la ogyahay dadkaasi inaanay Muuse Bixi wax ku jirin. Qof hoos jooga waxa weeye waa qofka xilka ku haysta, qof kale wallahi inaanu ku haysan. Markaa ilmaadarayaalo, idinku fikirka ku shaqaynaysaan ha ahaado Garxajiska Soomaaliya fikirka ku shaqeeyaan, laakiin Garxajiska Somaliland fikirkooda naguma matashaan. Xisbiga Rajada Shacabka iyo ka
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Naguma matashaan. Su-aashay weydii.
Nimankii dalka burburiyey, nimankii Nimanka xidhan dalka Laascaanood, dadka Dhulbahante laayay, Laascaanood dumiyey ee maatida laayay, dambiilayaal ma inay yihiin, ma aaminsanta?
Waa dambiilayaal maahe, waa dambiilayaal kabiira weeye. Maxay mutaysatay? May mutaysan. Marka lalahaa Laascaanood baa la dilaya, cadow waa fadhiyey dad Dhulbahanta, waa kii shalay kuraasada nagula fadhiyey, waa kii xisbiyada mucaaradkaa lahaa, waa kii dukaamada Hargeysa ku lahaa. Kuwan baa cadow laga dhex arkay. Ma jiro annaga nacayb Dhulbahanta noogu jiraa, ma jiro. Annaga nacayb Xisiyaad Barre iyo waxaan kuri Cabdilaahi Yuusuf nageliyeen ma jiro. Dad tola oo xabiiba oo weliba ahlu karama weeye qofka Dhulbahante.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Okay, maxay hayday imika waxaa tiri Ciro hadduu noo diro inaan soo qaadno yoocada oo Laascaanood soo celino, soo ceshano, yidhaahdo dee maxay hayday soo Somaliland kuma noqonayso horta. Waa kii sheegay, ma garanaysaa dee Samatar, mar Samatar muha meesha ictiraafna ma imanayo, ma garatay? Ictiraaf weligiina ictiraafay.
Su-aashaadu maxay tahay markaa?
Wallah odaygaa rawaayad, wallahi bilaa maanta horta ma dhegeystay Maxamed oo isagoo le meesha waa lagu gaajoonayaa. Alla kaas bay Cabdixakiina ma dhegeystay Cabdikariimow isagoo le waa lagu gaajoonayaa meesha?
Su-aashay wadii hadalkaan soo afmeere.
Haddaba dhegeyso.
Waa dhegeystay, haa, saaray, haa.
Wallahi billahi Twitterka ka dhegeysta, qosol wallahi xaraabo. War dhegeyso, dhegeyso, waxaan kugu yiri eeg dhiiranow.
Waxaan isiri Wuxuu dhegeystaan isiri.
Gariiraaye. War dhiirana gariiraayow, dhegeysadee, su-aal baan ku weydiinayaa. Imika Cira waxaa tiri Cira hadduu yidhaahdo dagaalka galo oo Laascaanood soo celiya, adigu fikirka ahaanka bacdimaa baad leedahay dadka gardaraa lagu doontay oo dad markii hore naga mid ay ahaayeen, ma carar lahayd oo dadkaa ma soo celin lahayd Laascaanood, ma la soo dagaalami lahayd oo maxaabiista dee?
Su-aasha igu celi inaadeer, maxaa tidhi?
Waxaan ku yidhi Imika waxaa tiri, imikadan waxaa tiri reerka maxay ahaydey maxay ahaydey Dhulbahante waa laga gardarnaa oo Laascaanood gardaraa lagu madfaca loo dhacayay, soo maaha?
Cira, ha. Sax.
Okay, imika Ciro dee horta dee Ciro anigu horta fikir ahaan waxaan u arkaa qof oran kara.
Su-aashaadu haddii Cira qabsado iyo cad uu soo
Laascaanood la soo dagaalama. Marka adigu Laascaanood maad soo dagaalami lahayd, maad geli lahayd dagaalka oo maad la soo dagaalami lahayd?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta Laascaanood anigu waxaan aaminsanahay inay Somaliland ka tirsan tahay, balse markuu Cira yimaado oo Cira si diblomaasiyadeed sidii Siilaanyo oo kale ninkani waa hayin ayuu ku gelaya.
Diblomaasi iska dhaaf waryaa, diblomaasi waxaas ma jiraan. SSC SSC.
Ukaada sheekhada
May su-aasheeda ka jawaab, su-aasheeda ka jawaab, salli calee.
Salla calee.
Eeg, waxa weeye, eeg, imika Laascaanood bas SSC anigu fikir ahaan SSC weeyaan, ma soo noqonaysana. Dadkani ma waxay samaysteen already, iyagaa maamul samaystay, way istabareen, horey u socdeen, ma garatay? Adigu dee haddii aad Garxajis xunoo addoona tahay oo maxay ahayd madaxa laga garaaco, dee iyagu way diideen in madaxa laga garaaco oo way socdeen. Adigu imika markuu adigu imika markuu Cira imaado, adigu Cira markuu imaado, war dhegeysadee, su-aasha kaba jawaab.
Marka
Cira adiga markuu imaado, Ciro wuxuu aaminsan yahay ilkadaa anigu waan ogahay, wuxuu aaminsan yahay inay Laascaanood Somaliland ka mid tahay oo tahay maxay ahayday British Protectorate, maxay dhahdaan protectorate, maxay dhahdaan protectorate, waxbay dhahdaan, ma garat
Oo English ma taqaanid miyaa?
Mar de waxaa anigu waxba igama garan, waxaa ma doondoone English kulan waxaas kuma saabsanay, waxyaalo badan ku saabsan yahay Englishku. Maxay ahayday protectoral waxaankaasa. Anyway, markaa imika Ciro hadduu ku rahdo dee Britishkii baan rabnaa, waan soo celinaynaa Garxajisow, bacdamaaba dee imika Habar Jecel gacanteedi ku hayso, iyagu buurteedi kasoo dejiyeen, Habar Jecloo leedahay xisbigan Wadani ay iyagu leeyihiin, ay si fiican inoogu caddeeyeen inay iyagu leeyihiin ya oo adiga Habar Jeclo ku xukunto oo ay Habar Jeclo xukunto, maxay ahayday
Su-aasha weydii, su-aasha.
De waa soo wadaa su-aasha, sugde. Cadda guda xukunto oo Habar Jeclo oo uu maxay ahayday protectorate, ha protectorate baa la yidhahdaa dee, waxay British protector buu ku leeyahay. Marka waxa weeye maxay ahayday adiga dee marka Dahabshiil baa gacanta lagu haya, waxa weeye ninka geela le, ninka geela la ka siile ka siile. Markaan iminka geelii baa la leeyahay Habar Walbaa le, Habar Walna geel maxay hayde waxaa maxay hayde waxaa iyadoo la siile geela Habar Jeclo. Adna waxaa tahay third class citizen baa tahay imka ahaan, aduu third class citizen fijaasita oo baryaya Doorasho iigu rid, anigu Garxajis, anigu soo Soomaali weyn harti baan ahay.
Saara yare, jawaabtaadu waxa weeye annaga Cira markuu qabsado
Waryaa ku soo wadaa inay
ii kaan haddaba.
Wadaaysi gariirayow, ha igu soo gariirinaysid. Iigu rida dee, iigu rida please, doorashada iigu rida, no class, iigu ridee doorasho. Ilaah, maxaad samaynaysaa? Ma sidii baad samaynaysaa? Ma sidii dastuurkii baad wadaysaa? Ha, dastuurkii baa waday, igu rida doorashada, igu rida. Adigoo sidaasale dee iyagu rag bay noqdeenoo way isdabareenoo way isxoreeyeenoo landheere kowdhe. Haddaba imika haddaba imika Haddaba imika adigu intaad qori qaadatid.
Ha, me waa ku fahmay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah u kaadi Saara yare inaadeer, Saara yare u kaadi inaadeer. Balaag iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah hadduu yimaado xisbiga mucaaridka ee xisbiga mucaaridka wadani, markuu yimaado talada madaxweynaha qabsado, marka u horeysa horta Somalilantii intiis ogolay U kaadi Somalilantii maanta la kala dhex dhigay.
Waryaa Soomaali waryaa, anigu waxaa kuma weydiin. May, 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 waxaana ku weydiin, ha ka jawaabin waryaa.
Waryaa garanaya. Waryaa Saara yar naga qabtaa, waryaa Ilaahay garanaya. Saara u kaadi, waa inaadan u kaadi. Sahray, muuska gal balaag.
Marma galaya buuday, sug waryaa, sug qayladaadi.
Balaag iminka Cawaalaan uga bixi doonaa. War Cawaala ninkaas waa ninkii Cali Siciid baan malanaya, ninkaasaan uga bixi doonaa. Waxa weeye annagu iminka markaan xilsi
Cawaalaha waalan ha uga bixina, dhegeysa, kaasi waa leeyahay.
U kaadi inaad qaali.
Taasi waa mid waalane wallahi bilahi. Haddii barax dambe xagga hadduu magacayga soo qaado cawaalahaas waan tuurayaa isaga iyo wuxuu yahay uska gaayro xunay Cali Siciid isaguna. War dhegeyso, dhaclaas.
Inantaydi baa tana turtuurana dhegeysanaya.
Gariiraaye, gariiraayow.
Su'aal baana weydiinaya, ukaadi, anaa su'aal weydiinaya.
Hadalkii nooga bixi maysaane Sahrana haysatee.
Ay, su'aal baan weydiinaya, dhegeyso.
Maxaad ku leedahay ninkan adeerka Celsi?
De waa adiga maxaa kaa galay Siciidow? Adigu sug, wax weeyaan waa faracase, sug, kan baa la hadlayaa.
Su'aal baan weydiinaya.
Raggu marka meesha dumarka
Abwaan.
Ha, ku soco, ku soco.
Haddii caasimadda Laascaanood laga dhigo.
Walaalo. Af jooga looma adeegay, isagaa ila hadlaya, sug Siciidow, aniga ha ii wada
Mud kala, mud kala.
Horta ragga Celsi markay marayaan dumarka xishood waa.
Waryaa gariiraayow, gariiraayow, dhegeyso, su-aasheeda ka jawaab adiga iyo gariirkaaga uu cunay.
Caaqilkaa kaa horey, caaqil, su-aasha maan maqlay, bal iigu celi.
Su-aasha weydiinaya, haddii Laascaanood laga dhigo caasimadii Somaliland, ee madaxweyne Fadhiye laga dhigo, taliyaha ciidanka Cabdimadoobe laga dhigo, ka war arrinka?
Ma anagu haddaba mid baan idiin sheegaynaa runa.
Horta taa ma qaadanaysaa?
Mucaaridka, xisbiga mucaaridka wadana wuxuu ku shaqeynayaan idiin sheegaynaa. Annaga
Fikraddaa ka waran, fikraddaa ka waran.
Dambiilayaal baan u aragnaa. Garaa Jaamac iyo Firdhiyana dambiilayaal baan u aragnaa. Dadkan jeelka Muuse Biixi ugu geynna buu ka mid yahay.
War waxaan ku War caasimadda baan ku dhahay.
Ma kala doonayo. Caasimada Somaliland waa Hargeysa, caasimada ku-xigeenka waa Burco. Hadda ma garanaysa waxa lagu saqajaabi maayo, laakiin marka xisbiga wadana yimaado siduu Laascaanood ku tegayaabaa tala maxaa
Adigu waxaad leedahay Dhulbahantana xukumi maayo, anagu waa xukumayna.
Mee Dhulbahanta xaq buu leeyahay, se soo sharaxo Hargeysa, se soo sharaxo, xisbiyada mucaaradka ha noqdo.
Maya, waxa bay yidhahdeen war caasimaddii Laascaanood baa laga dhigayaa, madaxweynuhu waa Firdhiye.
Waa Dee waxaan annaga Garxajisaan nagu matali maysaan. Ordo Xamartada oo kuraasida waxaa idinla gogo'de sida Cabdi Xaashaa ka soo wada dhaadhaca. Annagu waan idin fahmanaaye, waan idin fahmanaa. Adigii Sahriyo Cabdigaahirba waxa usii socotay iyo farsamaba Muqdisho ee ayar doorasha Muqdisho kama dhowaa. Run baan idiin sheeganaaye. Tanna waa isku dirteen Somalilandna, Somalilandta. Anigu Somaliland waxaan u aqaanaa haddii Somaliland la waayena jasheeda la waayey. Hadda ma garanaysa, kama kaftamo aan mucaarido xukuumadda joogta, laakiin Somaliland ma mucaaradi karo.
Hadduu Muuse helo ka waran?
Baan u aqaanaa.
Hadduu Muuse helo ka waran?
Haddaan xisbiga mucaaridkaan nahayna tabtaasaan nahayo dhiiggaan u subanaa.
Hadduu Muuse helo ka waran?
Muuse waa kee?
Muuse Bixi.
Da Muuse Bixi waxaanu geenaynaa, waxaan ku idhi waanu ka dhex saaranaa.
Hadduu helo ka waran?
Maba helayo anu lacalladaanu ka jawaabnay sida ka diiday lacallada. Orda Xamar la taga, lacallada xagaasa laga isticmaalayo. Maanu Cabdigahardiidin ha nooga sheekayna annaga waxa, laakiin Muuse Bixiye, Maxamed Kaahi iyo Firdhiye iyo Garaadkaba isku meel baa lagu xidhaya. Somaliland dadkoo midaysana waa waxaan ku idhi.
Awaalo, awaalo, soo dhowow.
Arbay iga dhacday.
Ay.
Haddii garaadka lasoo halqaaday may dhacdaa?
Waa war, salaamu calaykum. War waan idin salaamay Maxamed iyo Siciid, wadna inaad waan ku salaamay.
Dhammaantiin.
Waar inanta salaan, inanta salaan, inan bay nala joogtay.
Al-shabaab hooyadaa Atolo baad Aamus, naclad baa kugu tala baankaaga hoose.
Saarana. Saare waa inaad aragtay, waan ku salaamay adna inaad.
Rag baa hadlaya.
Asalkaaga iyo iftadaadaba iyo
Ma inaga daaya, inaga daaya Siciidow, inaga daa walaal.
Ishaada iyo sharada hooyadaa hoose naga aamus.
60 jir baa taasi jodhigeena ayga dhaqaya.
Hooyadaa hoose waan ku iibsan karaya anigu.
Inoo dejiyada, inaga daaya inaad. Siciidow, inaga daaya.
Anigu waan ku iibsan karaya.
Maxaa noo keenaya wax?
Anigu waan ku iibsan karaya, weliba dhaqa lacagtaan ku iibsan karaya adiga sharafta walaasha.
Waar bahal xuno.
Aamus midgal. Araam rag baa imiya aamus niyo.
Ku yaale.
Araamus.
War abwan inaga daadiyey abwan.
Inaga daaya, inaga daaya.
Rag waaweyn baa tihiin.
Haa, darro waaweyn baa tihiin inaad.
Ciiska abiya ugu toona qaliin baa annakana la hadlaya bilada.
Haddii kale labadiina qol iska soo furto oo meel gaara
Cawiis baad gashata wasan la hadlaysa.
Soco sarqaansanay nacla waalidkaa ku yaalay.
Waa runtaas ku xanaaqdaay.
Abwan
Waaryaa.
Madaxdii baa hadlaysaa. Waa ninka Cali Siciid hadal, waa mudgeli. Waa madax.
Haa, war mee way dhamaatay inaad are mudda inaga gala. Inaga daa, war way dhamaatay, inaga daaya dabada. War inoo dejiya. War waan idin salaamaya horta Somalilanderka inta dusha saaran iyo inta xagga hoose joogtaba aad baan u salaamayaa. Ciidanka Facebook laga soo abaabulayna bidixdaan ku salaamay.
Soomaaliyana salaam calanka Soomaaliya istira salaam waryaa.
Nabalukaada inaad xishoodo.
War maxaa ka xishoodaa nacas?
Gabar baa ta xishood, maxaad ragga ka dhex boodaysaa?
War naga aamus, nacas nacas kaan kala jir doqonyo.
Ma xishood meesha meelu kaaga dignaa weeye.
War digahay uskagiyo xunay bilaa edebiyo sid noola hadlaysa anaga.
Sare walaadna aamus.
Mana hadlaya, xishoodoo muud gal.
Gabadh maxay xishoonaysaa?
Gabar baad
Gabadhnimadeeda way ku faraxsantay. Ninka gabadha noqdaa xishooda.
Balukaadiya niyo waxay dunidan waala. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bal nabiga ku salli.
Saaru waa intan ka kulana hadalkaaga wada inaad saara yardaada inaadan aniga saara dhankeeda laygama maro wallaahi haya.
Rukaadi inaad rukaadi.
Laygama maro.
Ay mudgal mudgal oo
Haa, warmaya waxa weeye horta Somalilandarka mar labaad baan salaamayaa. Hadalkii garaadka meesha lagu hayay waniyo garaadka hadalkiisa.
Hadalkiisa yaa hayay?
De toba gumyaano sidaa hayna weli.
Ma ahayn. Garaadku wax allaale wuxuu garaad hadalkiisaanu sidin profesorkii baan ku hadlaynay isagoo
Iyo dambiilayaashii Laascaanood duqay labadaas laga hadlay.
dambiilayaashii Laascaanood dumiyey kuwaasaan ka hadlayn, mabaanaa ka hadlayn garaad.
Garaadka garaadba kamaad hadlayn miyaa?
Wallahi.
Profesorku ma ina Samatar baad ka hadlaysa?
Haa.
Haa, war ina Samatar de waa ninka odayga hadalkiisa waxba laga soo qaadi maayo, waa nin Somalilandara.
Berigii Kulmiye isagaa inoo keenay oo kursiga waa kilahaa Muuse waa nin wanaagsan. Maanta waxa hadalkan yaa ka keenay? Ile Muuse nin wanaagsan buu ahaaye.
Profesorku waxa weeye ururkii ayuu watay mataqaanaa Horseed Hilaac wanlay Hilaac buu watay. Markaa Muuse isku yara kacsayiin, ururadii baa laga diiday. Markaa qofkuna markuu yara fikiro dhafarku ku bata maarata. Dhowr habeen buu soo jeeday. Markaa isagoo mataqaanaa xalay seexan buu mikrofoonka qaatay. Markaa dee waad iska galan kartaa adigu haddaad inaad lifeka 24 saacadood ku jirto, waxaad doontaad ku hadlaysaa ma garata oo qofkasi hurdolaani ku dhacday mugti. Markaa profesorka loo qaban maayo hadalkiisa, ma garata, laakiin waa mujaahid Somalilandara weeye oo urur dhan wata oo doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Marka sheekadiisu profesorka wax sii ridan maaha, ma fahamti? Taas taa weeye. Tan kale, arrinta Laascaanood iyo dambiilayaasha.
Haa, dambiilayaasha.
Waniyo Laascaanood waa Somaliland weeye. Meeshan qof iska qaylqayliya looma baahna, iyo muran iyo bataa bataa iyo reer hebel baan nahay iyo jifo. Hadday dowlad noqonayso de reer waliba mataqaanaa Habar Yunis baa calanka qaadan lahayd, Ciidagalaa qaadan lahaa, Ciise Muusaa qaadan lahaa.
Ay, nimankii wadanka dumiyey baan ku leeyahay, caruurta laayay, magaalada BM-ka ku qaraciyay, madaaficda la dhacay, dambiilayaal miyi?
War naftooday difaacayeen, dambiilayaal maaha, qaranka difaacayeen, ma garat?
Qaranku marka
Ciidankaba meesha dagaal baa ka socday saaxib, dagaal baa ka socday, askartana waa la leynayey, iyaguna waxbay leynayeen, ma garat? Dagaalkuna 8 bilood buu socday, cid dambiilii ma jirto.
Dambiilayaal miyi?
Maya, maaha dambiilayaal, waa mujaahidiin qaran weeye, ma garat? Mujaahidiin qaran weeye, sababtoo ah
Iminka Tuke Maraykan baa lagu haystaa, Gabiley baa lagu haystaa, maxaad madaaficda ugu soo riday? Miyaanay nimanka xidhan iyo Tuke isku mid ahayn?
Maaha isku mid saaxib. Tuka wuxuu sameeyey, eeg sheekada yaa kaa qaldamin. Tuka meesha Arabsiya leedhaa 150 qof oo shacabkii magaalada Gabiley intuu ururiyey ayuu laamiga ku toogtay, ma garat?
Wuu gubay.
Kilibadii iyo fideoyadiina waa la hayaa.
Okay, kuwii Laascaanood mariyey ahaayeen markaa?
Dagaal xabadda seraaradaa ku dhacday, laakiin meesha dagaal baa ka socday, laakiin shacab lasoo ururiyo la xasuuqay ma jirto, ma garata?
Ciida waayo saan u jirin soo
Weerarkana inta badan waxaa soo qaaday huwantaa soo qaadaysay. Eegan adeer, ciidanka saaxiib dhegeyso, ciidanku difaac bay ku jireenba, Gooja Cadiyo meelaha maraagay fadhiyeenba oo magaalada koonaheeday fadhiyeen, ma garata? Waa la soo weeraraa, dee wuu jawaabayaa, haddama gacmuhu laabanaya soo hubka meesha ma qofku isdifaacaya, ma garat?
Adigu waxaad Adigu waxaad tahay muwaadin reer Somaliland, sax?
Mhm.
Waa kugu weyntay Somalilandu.
Somalilander dhalay baan weligeena waan ahaanayaa niyow.
Hadduu Muuse helo maanta.
Waa aniga laygama dhex hadlo, moogtay, sida dadka qaar laga dhex hadlo.
Ay, hadduu Muuse helo maanta sharcigiisa.
Ya.
Hadduu Muuse helo, doorashada ku guuleysto, 95%na waxaa loo badan inuu Muuse helayo. Hadduu helo, talada Muuse ma raacaysaa?
Muuse inaadan horta heliba maayo, laakiin waxaa tidhi ifan weeyaan, haddii uu helo taladiisa ma raacaysa? Soo sidaa maaha? Haa, maya, horta ma raacayo, reer Somalilandna ma raacayaan.
Maba helayo.
Haddii uu helana meeshaa kuma fadhiisanayo, waa laga shirayaa, waa qunyar baa laga qaadaya, sababtoo ah dadku xukumayo Somaliland waa taqaanaayo, madax dhaqameed iyo system baa gebigeedaba dhisayba. Eeg, madax dhaqameed iyo system baa dhisay Somaliland, dadkii dhistay iyo madax dhaqameedkii dhisay baa nool, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo suldaan hebel iyo suldaan hebela. Beelahana waxay ku sheergareeyeen, ay ku midoobeen inay system iyo maamul iyo dowlad samaystaan. Aasaaskeedana waxaa lahaa qabiilada, qabiiladana waxaa metelayay qabiil kasta hoggaankiisa iyo madax dhaqameedkiisa. Eeg, sidaa daraaddeed marka hadduu imika Muuse yidhaa waan soo noqday, ama uu soo noqdaba, dee Somaliland si loo badbaadiyo waa laga tashanaya, xilka xayuubin baa lagu samaynaya.
Hal kelmad.
Sababtoo ah looma baahno, waqtigiisii maaha, mana maamuli karo.
Kaliya ku weydiinaya.
Marka inaad waa sidaa weeye, hadduu soo noqdo shacabkaan ogolaanay iyo dadka degan.
Hal kelmad baan ku weydiinaya. Haddii sidaas la hayo oo systemka imika dee ninkaa aad hayo, maxaa doorashada laga gelaya, Ciro loogu wareejin waayo, loo geyn waayo meesha?
Okay, inaad waa su-aal wanaagsan.
Doorashada.
Waxaa loogu wareejin waayey waxa weeyaan, ninka la yidhaha Maxamedow, meeshan waxaa la sameeyey system iyo process step by step oo doorashada qof iyo cod. Maxaa loo sameeyey? Iminka tusaale ahaan dowladaha qaar sida Soomaaliya oo kale, taandhada lagu soo dhex doortaa, waxa soo doortaa 200 qof, 300 qof ama 150 qof ayaa doorta madaxweynaha dhan ee Soomaaliya. Eeg,
Xuseen soo qabtay.
Kanna hal iyo qof, cod iyo qof baa lagu soo doortaa. Maadaama qof iyo cod lagu soo dooranayo, waa in shuruucdii iyo systemkii la raaco dowladnimo